Qaar badan oo ka mid ah ragga Soomaaliyeed difaacayay u noqdeen gabdhaheena quruxda badan oo waxay wacad ku marayaan inaysan gabar ajnabi ah ku doorsan karin. Waa kuwan qaar ka mid ah gabdhaheenna ee dhaldhalaalka iyo quruxda laga subkan karo dhabankooda. Waa gabdhaha caanka ah ee quruxda badan ee tusaalaha u noqon kara gabdhaha kale. Asturnaanta jirkooda oo aysan jirin waxa la dhaafsiisto, halka gabdhaha Marookaanka timihii ay bannaysteen oo ay dhar ka dhigteen. Xaliimooyinkeenna oo saacadihii ugu dambeeyey dagaal adag kula jira ragga. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa. Ee marka hore, haddii aad qirsan tahay in gabdhaheen ay yihiin gabdhaha ugu quruxda badan, dhaqanka iyo asturnaantana looga haray, like saar muuqaalkan oo meel dheer gaarsii. Sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Gabdhahan aad ujeedaan waa qaar ka mid ah gabdhaha caanka ee ku jira baraha bulshada. Indhahaagu markii ay qabtaan, isla markiiba aad ayay kuu soo jiidanaysaa quruxdooda. Ma jirto gabar kale oo lagu beddelan karo. Dhabankooda waa laga subkan karaa dhaldhalaalkiiyo quruxda. Waxaaba sii jira gabdho kale oo ka sii qurux badan, kuwaas oo aan caan ahayn, balse iyaga tusaalooyin ayay u noqon karaan inta aan soo qaadannay. Waana gabdhaha ugu quruxda badan ee ku jira baraha bulshada. Saacadihii ugu dambeeyey dagaal adag ayay xaliimooyinkeena ku jiraan oo ku saabsan in wiilashu ay ku booteenayaan inay aadi doonaan Morocco, halkaasi oo laga sheegay inuu ku jiro guur raqiis ah amba si fudud gabdhaha dalkaasi loo heli karo iyadoo qarash badan aysan kaa bixin. Ragga waxay gabdhaha Soomaaliyeed ku caynayeen inaysan qurux badnayn oo aysan ku wanaagsanayn inay dhaqmaan, balse taasi waxaa muuqata inay been abuur tahay markaad eegto weliba si weyn u fiirsato gabdhahan quruxdooda oo marnaba aysan istaahilin in la inkiro. Balse waxaa jira qaar badan oo ragga Soomaaliyeed ka mid ah, kuwaasoo difaac adag u noqday gabdhaheenna. Waxay qirayaan quruxdooda, wanaaggooda, asturnaantooda iyo dhaqankooda wanaagsan. Saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ragga iyo sidoo kale xaliimooyinka Soomaaliyeed u dhexeeya aad ayuu u sii kordhayaa. Hadalhayn badan oo baraha bulshada taalla welibana aad u xoogaysanaysaa. Lama ogaan doono halka ay ku biyo shuba doonto, balse waxaa xaqiiq looba ah in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdho aad u qurux badan, dhaqan iyo asluubna leh. Sidoo kale ragga ajaaniibtana ay ku hamiyaan mar uun inay helaan. Ragga Soomaaliyeed ayaa hadda bilaabay inay guursadaan gabdhaha Marookaanka ah, taas oo hadda ay jiraan rag badan oo tikidyo jartay kuna sii qulqulaya magaalooyinka kala duwan ee Morocco. Balse rag badan ayaa iska diiday, welibana waxay ku doodayaan in iyagoo haystaa gabdhaha sidaan u quruxda badan inaysan u qalmin, inaysan aadi doonin, welibana aysan u baahnin gabdho kale.